Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkana YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Maanta oo Isniinahan, saaxiibayaal, wararkeena subaxnimona waxaa qeyb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Muqdisho ka wada kulamo uu ku doonayo in baarlamaanka Soomaaliya uu ku qanciyo siduu u heli lahaa codka kalsoonida, iyo kulamadii ugu dambeeyay xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Fadhigii baarlamaanka ee maanta la horgeeli lahaa ra-iisul wasaaraha cusub oo baaqday iyo mooshiino durbo soo baxaya. Maxaa ka og tahay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha cusub ee xalay uu ka sameeyey madaxtooyada? Wax walba wararkaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxda maamul goboleedyada ayaa Muqdisho ka bilaabay ololo cusub ay ku doonayeen in baarlamaanka Soomaaliya ay ku ansixiyeen heshiiskii doorasho ee la gaaray. Madaxweynaha Jubbalandna faahfaahin ayuu ka bixiyay heshiiska doorasho. Xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ayuuna ugu baaqay inay meel mariyeen heshiiskaasi. Al-Shabaab oo weerar ku bilowday ismiidaamin ku qaaday saldhig ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qooqaani ee Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in howlgal lagu dilay hogaamiye sare oo kamid a kooxda Al-Shabaab oo laga fuliyay Shabeellaha Hoose. Wasiirka cadaaladda oo digniin adag u diray dambiilayaasha kufsiga ka geysta Muqdisho iyo inay wajahayaan cadaaladda. Qaramada Midoobey oo taageero cusub oo ballanqaaday Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka ah wararkeena subaxnimo. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena oo subscribe inoo dheh, gambareerkana taabas ay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo weliba dhacdooyinka xiisaha badan halkan aan ku bahino. Aan ku horumaraysa warbixinta ugu horeysa ee warkeena saakay. Faahfaahinta ayaanu gudageli doonaa. Ee ra-iisul wasaaraha magacaaban ayaa weli magaalada caasimada ee Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo uu ku doonayo in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay siiyaan codka kalsoonida. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee uu madaxweyne Farmaajo soo magacaabay toddobaadkii hore ayaa weli magaalada Muqdisho waxuu ku wadaa dadaalo xoogan uu ku doonayo sidii uu heli lahaa kalsoonida codka mudanayaasha baarlamaanka. Maanta Isniin ah ayaa ila xogagaala ay noo xaqiijiyeen in qorshuu ahaa in baarlamaanka la horgeeya, hase yeeshee fadhigaas ayaa dib u dhacay, waxaana soconaya kulamada ra-iisul wasaaraha weli uu la qaadanayo xubnaha baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya ayaa tan ilaa shalay ilaa xalay waxa uu la kulmayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo weydiisanaya codka kalsoonida. Maxamed Xuseen Rooble waa ra-iisul wasaaraha labaad ee dowladan ee shaqada ka bedelaya Xasan Cali Kheyre oo 25-kii bishii aan kasoo gudubnay kalsoonida baarlamaanka waaye. Dhinaca kalena, maamul goboleedyada ayaa weli magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaan ololo cusub ay ku doonayaan in lagu meelmariyo heshiiskii doorasho ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee jooga magaalada Muqdisho ayaa inta badan hadda weli Muqdisho ku sugan, kuwaasoo aan bixin, waxaana soo baxaya macluumaadyo ku saabsan in heshiiskan ay doonayaan ilaa iyo inta baarlamaanka ay ka ansixiyaan inaysan ka tegin caasimadda. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa heshiis gaaray xaaladda kala guurka ee dalka, waxaana lasoo warinayaa in warmurteedkii laysku raacay ay ka koobnaa 15-ka qodob, balse qodob ka mid ayaa qeexaya in heshiiskani la horgeynayo golaha shacabka. Si heshiiskan u wada noqdo mid wada waa heshiiskan uu noqdo mid dhaqangal ah, waxaa loo baahan yahay in ay xildhibaanada golaha shacabka ay meel mariyaan, waana sababta ku kalaftay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo dhammaantoodba weli ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo baaqi ku noqon doona tan iyo inta baarlamaanka Soomaaliya uu ka ansixinayo, sida ilo lagu kalsoonaan karay Risaala u sheegeen. Ilo madax bannaan ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay la kulmeen xildhibaanada kasoo jeeda deegaan doorashadooda deegaanada ay maamulaan, kuwaasoo ay kala hadlayeen qorshaha ugu sahlan ansixinta heshiiska doorasho ee la gaaray. Shanta madaxweyne ee maamul goboleed ayaa taageero u raadinaya heshiiska ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya ee qeexaya doorashada Soomaaliya iyo in doorashada ay bilaabanayso hanaankeeda bisha Nofembar ee fooda nagu soo haysa. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhammaantood weli ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo kulmo gaargaara la yeelanaya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jubbaland ayaa qudhiisa faahfaahin dheeriya ka bixiyey qeexitaanna ku sameeyay heshiiska laga gaaray doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale doorka xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Awas Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii dhowaan ay wada gaareen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo shanta maamul goboleed ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaasi Oo go'aano ay kaga soo saareen in doorashooyinka dalka wakhtiga ay dhacayaan lagu caddeeyo iyo qaabka doorashadu ay u dhici doonto. Madaxweynaha ayaa sheegay in go'aanadaasi ay ahaayeen heshiis oo keliya, balse aysan ahayn xeer, islamaraantaasina baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in ay meel mariyaan heshiiska ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada dalka.
Heshiiskan siyaasadeed ee gaadhnay ma aha xeer, waa heshiis siyaasadeed oo aan u aragnay maslaxadu inay ku jirto, oo maanta aanaan qaban karaynin doorashada ama madaxweynaha ama aqalada baarlamaanka ama golaha wasiiradu lagu fakaraya sidaa in loo qabto oo dan ayna gaarsiisay. In iyadana aada ogaataan heshiiskaasi inuuna xeer ahayn, inuuna sharci la marinaya ahayn, inuu yahay political agreement. Xalka ugu dambeeyeen isla aragnay oo sidaa yahay, kaasna in la fudaydiyo ood ogaataan. Qodobka saddexaad een ku soo ururinayo oo ah tiiha in la iska ilaaliyo, cidaan wax u qabnaa inayna jirin. Wiilasheediiyo gabdhahayagii baa tihiin, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan ka xoroobi doonaa qabiilka, waxaan ka xoroobi doonaa kursiga reer hebel, waxaan u noqon doonaa kursi deegaan doorasho leh oo cod iyo qof lagu soo doortay oo Soomaali ay dooratay. Waxyaalaha aan aad uga 2006-dii uga biyadiidanaa waxay ahayd jifooyinka qaar ba waxaan isku qabsannay, war xildhibaanada ergada kuraastan dooranaysa, bal haddii Soomaali ay noqon weydo, reer Cumar oo kale iyo reer Nuur iyo reer Naaleeye isku daro oo saddexda jufo ee kursigaas wadale ergadii ha ka mid noqoto. Ilaa xad odayaasha ay yidhahaan may, jufe hebelaa iska leh, ergadu jufadaasay noqonaysaa. Markaa ninkii aan kursi meesha ku lahayn, macnuhu waxaa weeyaan ani cid iguma tirsama laha baarlamaanka, soo sidaas.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, waxa uuna baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay in codka kalsoonida ay siiyaan, islamaraantaasina ay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub.
Waxaan u malayn ani cudur badan igama qabtaane, laakiin adana isleedin cudur bu idinka qabaayo. Odaygu dagaal dheer oo soo galay baydaan u helinina saasuu qabaayo. Hal qofoon wax u qabaa ma jiro. Warcad soo maaha? Taas oonan ka mujaamalaynaynin, oonan qofna calafkiisa iyo nasiibkiisa shaqo ku lahayn, oo aan ka shaqaynayno sida ugu wanaagsan ee shalay aynu ku soo kala tagnay 2017 January markaan soo kala tegaynay, haddana inaan rabo inaan halkii ka waxayno. Ra-iisul wasaare xalay la magacaabay waa nin dhallinyaraa. Shalay waxaan idinku soo diray damiirkiina wax ku doorta. Ninkaa damiirkiina ku dooratay ra-iisul wasaaruu keenay, ra-isul wasaaraha ha laga shaqeeya, soo ma ahayn? Waxaan rabaa markaa labada qodob kusoo ururaya ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu soo magacaabay ee dhallinyarada ah ee wakhtiga yar haysta inaad wakhtigiisa kala shaqaysaan, soo dhoweysaan ninkaas.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ka mid ahaa madaxweynayaasha ka qaybgalay shirkii u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu hadalkaani uu ka sheegay kulan uu la qaatay xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan.
Markana Jubbada Hoose, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Qooqaani ee Jubbada Hoose ka tirsan. Jakaarta ayaa dhamaystiraya.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar culus ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Kenya oo kamid ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Qooqaani oo kamid ah deegaanada hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yimid markii Al-Shabaab ay deegaankaasi weerareen, waxaana dadka deegaanka qaarkood ay sheegeen in salay saqdii dhexe halkaasuu ka dhacay dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay si toosa u maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayay labada dhinac. Ha yeeshee aysan si rasmi ah u caddayn karin khasaaraha labada dhinac kasoo gaara dagaalka, maadaama ay ahayd xilli habeen ah. Inta badanna dadka ku nool deegaanka Qooqaani iyo deegaanada hoostagana ay dhammaantood ahaayeen kuwa jiifay, kuwaas oo aan si rasmi u caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Waxaana goobjoogayaasha sidoo kale ay sheegeen in ilaa saaka waa berigii rasaas laga maqlayay deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana sidoo kale jira in ciidamada Kenya oo kamid ah AMISOM iyo kuwa markaasi Jubbaland ee Daraawiishta ay weli howlgallo ka wadaan tuulooyin hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, iyaga oo baadigoob ugu jira xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ku qaaday deegaankaasi. Al-Shabaab dhankooda waxa ay sheegay in weerar saf ballaaran ah ay ku qaadeen deegaanka Qowqaani ee gobolka Jubbada Hoose saldhigga ciidamada Kenya iyo kuwa markaasi Daraawiishta Jubbaland ku leeyihiin. Hayeeshee ma aysan bixin faahfaahin intaas dheeraad ah. Waa markii labaad oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Qongaani saldhigga ciidamada Jubbaland iyo weliba kuwa Kenya ku leeyihiin bishan gudaheeda. Waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ee dhowr jeer oo hore ay horey u sheegeen in markaasi ay howlgallo kala duwan ee Al-Shabaab kaga saarayaan ka fulin doonaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, ha yeeshee taasi ay dhaqangelin.
Waa hagaag, wararkeena kale ayaan eegi doonaa. Isla Shabeellaha Hoose haddii aan eegno, howlgal iyo ciidamada ammaanku halkaas ay ka fuliyeen. Dowladuse waxa ay sheegtay in howlgalkii laga fuliyey Shabeellaha Hoose lagu dilay sarkaal ka mid ah kooxda Al-Shabaab. Wariyahena Shukriya eegeysa.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay inay kusoo qabqabteen qaraxyo ay Al-Shabaab ku diyaariyeen duleedka deegaankaasi. Taliyaha ururka 143aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhamme Axmed Xasan Siyaad, ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabtay qaraxyo, sidoo kalena ay soo saareen qaraxyo ay Al-Shabaab ku aaseen tuulooyin hoostaga deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu intaasi hadalkiisa raaciyay taliyaha in howlgalka qaraxyada lagu soo qabqabtay ay ciidamadu ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo uu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 13 xubnood. Ciidamada dowladda ayaa inta badan howlgallo ka fuliya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ha yeeshee ay mararka qaar weeraro iyo dagaal ay halkaasi ku dhex maraan Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Wagaag, wararkeena kalena waxaa ka haray wasiirka cadaaladda ayaa dignin adag u diray dambiilayaasha kufsiga ka geysta in ay wajihi doonaan cadaaladda xilli kufsiga uu sii badanayo oo ka jira dalka. Maxamed Bootar ayaa eegaya.
Sihayaha wasiirka wasaaradda cadaaladda Abukaata Xasan ayaa khudbad ka jeediyey kulan ay soo qabaqaabiyeen culamada Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka oo ka dhacay Muqdisho, isagoo ka hadlay falalka xadgudubyada ah ee mararka qaarkood ka dhaca dalka, gaar ahaan kuwa maalmahan dambe soo batay. Waxaana uu sheegay wasiir Xasan Xuseen in muhiim ay tahay in meel lagu soo wada jeesto falalka kufsiga ah, waxaana uu tilmaamay in sharciga lala tiigsan doono cid waliba oo ku lug leh arrimaha kufsiga, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo adag dambiilayaashii kufsiga geystay oo ay mari doonaan sharciga. Waxaana uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in hal dhinac looga soo wada jeesto falalka kufsiga ah.
Mukhadaraadka dhibaatada diinta ku keenayo in nafta bini'aadanka waa laisla ogyahay. Waxyaabahan maandooriyaasha oo dalka soo galay waxay waxa u dhibayaan diintii. Marka diintii in la ilaaliyaan culummada ugu horeysa, shacabka iyo dowladda. Waxaa kale maqaasida ka mid ah xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo. Mukhadaraadka naftiibaa dhibaato u geynaya, dad kale ay dilayaan, ay naftooda dhibaato isu geynayaan, fikir qaldan iyo dhibaato qaldan iyo nafta bini aadamka.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhowaan falla iskugu jira kufsi iyo dil lagu geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo ka mid ahayd ardaydii ka qalinjibisay sanadkan mid ka mid ah iskuulaadka ku yaala Muqdisho. Kadibna waxaa laga soo tuuray dabaq lix biyaana ah, waxaana kiiskaasi loo qabtay 12 ruux, sida ay sheegeen taliska booliska dowladda. Sidoo kale ninkii balamiyey islamarkaana jaceylkaas ama xiriirka kala dhexeeya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado.
Ugu dambeynse, Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay kordhinayso taageerada ay siiso Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaa taageero cusub u ballanqaaday Soomaaliya. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa kulan la qaatay, waa kulan dhinacyo badana wuxuu la qaatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed.
Kulankan ayaa waxaa loogu arrinsanayay arrimaha ku saabsan xaaladda Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa dhinacyadu inay isku afgarteen in laisugu duubo taageerada saaxiibada Soomaaliya siinaan iskaashiga dhinaca ammaanka iyo qorshaha taageeridda ammaanka ee doorashada soo socota. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa ballanqaaday inuu taageero horleh uu siin doono Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha booliiska ay ka taageeraan dhanka amniga iyo weliba sidoo kale tababarada iyo in booliisku ay qayb ka qaataan sugidda ammaanka goobaha ay ka dhacayso doorashada. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed ayaa dhankiisa kaga mahad celiyey hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ee had iyo jeer taageerada siiya Soomaaliya. Hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay Soomaaliya siiyaan taageero kala duwan sida amniga, dhaqaalaha, arrimaha la xiriira caawinta dadka barakacyaasha. Warkii subaxna waa nagintaas. Kii subaxna waa nagintaas. Kii subaxna.